Xaasa wax walba xaqiiqdu waxa weeyaan, war maanta Garxajis intaynu Faysal kolba aynu daba carari layn oo halkaana Garxajis ku gumoobi lahaa. Waar afartiinan Ciidagale eele, waar Habar Yoonis wuxuu noqdo Ciidagale wuu yihi, Ciidagale wuxuu noqdana Habar Yoonis wuu yihi. War sanadkaa maantaa Ciidagalow ilmaadee rayaal dhiig isku yeelo ninka Cabdiraxmaan Ciro si uu ku fuulaba kursigaa ha ku fuulo. Anigu Wadani ma ihi, Ucidna ma ihi, Kulmiyena ma ihi, laakiinse waxaan ka hadlayaa waa deeply, waa wax fog oo hadhow inagu soo noqonaya. Waan ka baxay.
Inaadeer ma qaadan karaa?
Yaxyo wado.
Inaad maya, inaadeer anaa leh hadalka, anaa leh.
Adigu maad u cudhayn horta, eeg yarkaadi waan ku
De inaadeer ninka hadlaba waa nin wadan iyo inaadeer igu soo yar xigsiiya, anu waxba gelgeli maaye, igu soo xigsiinaadeer ma qaataa?
Yarkaadi, mee horta yarkaadi, yarkaadi.
Dhagax.
Horta labadiinu yarkaadiya, macnaha yarkaadi mud yargal, okay.
Waay Mawliidow, kolley dayn badan baan fadhiya anugu.
Maya, waan ku siinaya yarkaadi, waan ku soo socdaa.
Ay ay.
Horta niyow, laba nin baa meesha ka degay. Faysalna aad loo sii geli maayo, Cirana waxba laga sheegi maayo. Gar bay nagu qaadaynaa. Meesha waxaan isku kin yeedhay intiinani, weliba qaar waxaa radicallo, qaarna UCID baa aad u aaminsan yihiin oo cudoo qoray arkaan, ninna wadaniyo quru arkaa. Marka labada caqli waxaan rabnaa caqliga dhexdhexaad ah oo si positive ah u fikirayn u baahanay, waayo midi midi ku taag ma soconayso. Iyo aniga ayaa saasa iyo aniga macnaha waxaan rabnaa garta waxaan u qaadaynaa oo labadii nin u fasaxay. Maaha idinkuna inaad tii oo kala samaysaan. Raggii waan fasaxay. Dadku 300 oo qof bayna dhegaysanaya, 300-daa qof cid walba way ku jirtaa. Runtaan idin sheegaya, maanta rag waaweyn baa tiin, dhalinyarayna, laakiin raggii garta goyn jiray awiyaasheen markay garta goyn jireen dee innagayna laakeen soo ma. Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, Total Boyo, maxaa adiga xalka aad u aragtaa labadaa nin marka la isbarbar dhigo? Xalka maxaad u aragtaa reerka? Xalka reerku muxuu ku jiraa? Wixii hore marka laga yimaado, xalka reerku muxuu ku jiraa? Siidaa iyo doodaada, siidaa hadalka.
Aad iyo aad horta inaad horta dhabaati baa salaamay. Berrina waa maalin khayr leh. Hal saamaxo dhammaan. Anigu qof walba saamax baan ka yidhi halkaan kuwaanigaa dib u hadlay. Haddana wixii aan wax u geystay ama wixii aan wax ii geystay saamax ayaa tii. Ilaahayna maqaalfada khayr ha noogu khatimo. Horta niyo Mawlid, anu dooda waan dhegeysanayay in adeer, waxaa la yidhi horta dee in adeer gari laba nin kama gelgesho. Labada xisbiba.
Total isugu inaad Mawlidow, dee ninkan waxaaba la leeyahay habar awale maba ahaba Garxajise.
Kuma dee.
Yaxye.
Yaxye, Yaxye.
Wuxuu doona ahaada, iska daada in adeer.
Way anaa weydiin doonaya.
Hortaana noola imaa taadun ka hadal.
Yaxyo joog.
Anaga hana soo gaadhay.
Meesha reerbaa
Waay, maada caraba saamax.
Qaladka anaa qabanaya, anaa qabanaya rikaadi, anaa qabanaya reerka.
Waniyow inaad Mawlidow, horta anu in badan baan siyaasadda Somaliland ku jira. Aniga nin iga jecel Garxajisnimada iyo Isaaqnimada ma jirto. Reer Garxajis la yidhaha waxaan midna aan u taageeri waayey oo xisbi aan u taageeri waayey waa dhibta ay nahay, taas bay nahaysata mar walba. Haddaba maanta maxay ku kala bixi karaa?
Meesha inaad eeg taageeriyo waxaa ka hadlin.
Haddaba maxay de waa soo araaranayaa walaale, waxay maxay ku kala bixi Ilaadeer wax horta ma kala bixi karaan.
Xeero noqon lahayd ilkale u nabadgelin. Inaad oran lahayd iminka Mawlid hadalkiisu waa caddeeyey, garti waa waa ninkaas.
Waay. Inaadeer waay, ama waan odhan karaa inaadeer, ama waxaan odhan karaa Faysal Cali Waraabe intaasoo jeer buu dhacay, intaasoo jeer.
Gartaada maxay tahay? Isa hadal de, waad hadlaysaa sax sida.
Faysal Cali Xuseen iyo Cir horta waa laba nin oo inaga saaxiibsan, Finland ka wada yimid, siyaasadda ku soo wada biiray. Faysal u yimid, Faysal kasii baxay, xisbi furtay. Faysal maanta waa nin xisbi leh.
Ah, waa
Cirana waa nin xisbi leh oo matalo madaxweyne dhan raba qaran inuu xukumo.
Hanti bay wada Sax, dhul bay wada
Haddaba Faysal iyo Ciro markay noqoto inaadeer yaa xaq u leh oo yaa maanta la odhan kara halkaa ka bax oo halkaa ka bax la odhan karaa? Anigu mar walba muranbaanoo nin aanu leexinayn. Waniyo Faysal ma hadduu markan leeya waniyo markaas baa igu dambayso siyaasaddii, afar jeer hore waan dhacay, maanta hadhi maayo ee ilmaada rayaal maqli maayo idaaya, xaq buu leeyahay. Haddaba yaa markaa uga hadhi kara maadaama ay Garxajiskii ay leeyihiin Garxajis oo dhan waxay wataan Ciro? War Garxajisoo ninka waa ka hadhi laa Faysale ee musharaxa ee intaasoo sanana dhacaye. Anugu waxaan odhan lahaa waniyo maadaama xisbigii UCID uu halkaa taagan yahay, arrintuna ay hadhow xumaanayso, anugu waxaan odhan lahaa maadaama xisbigii Wadanina inaan wax lagu xamanayo in Faysal loo daayay Garxajis ay markaa Faysal ku tutuursadaanoo ay uga tanaasulo Ciro, maadaama in Xaaji meel soo galay, maadaama xisbigii la iibsaday, maadaama xisbigii xisbi Garxajis aanu ahayn, yaanu raacnaa maadaama Faysal xisbigan leeyahay. Anu markaa waxaan lahaa Faysal Cali Xuseen ayaa xaq u leh oo Garxajisnimadii maanta taagan oo guddoomiye ah oo musharaxa. Markaa maxaa Faysal loo diidan yahay Isma waa siyaasi oo dalka waxbuu qaban karaaye. Maxaa loo odhanayaa? Maxay Cira waa Garxajis? Haddii kale labada ninba Muusa ka helaya. Intaasaan kaga baxa.
Waay, markaa gartaada waxa weeye Cirow halkaa ka bax, Faysal baa madaxweyne noqonaya. Okay, waay.
Marka gar alla taqaano, wallahi waan soomaya wallahi.
Dadka kala siinaya mudgi gala. Horta niyow, gar baynu jaraynaa, gar ay xama rabno inagu labadaa nin, maadaama inagu ay nahay Garxaajis, madaxa xor inay ka noqonaa la doonayaa. Garta in la jaro, la dhaha war hebelow waa ku wadanaa, hebelow kuma wadanno. Hadalka waa in la caddeeya. Hadalkan lasoo meeraysanaya anugu ma rabo. Hebelow waad qaldantahay ee reerka ka fadhiiso, murashaxna ma tiid. Hebelow waa lagu wataa, murashax baa ti, hore u soco.
Eeg Mawlido, Muusaba wuxuu ku soo baxay Habara Waley. Eeg dee, maanta haddii in Cabdiraxmaan Ciro tolkii yidhi waar Garxajisow ii kaca, waxaynu ognay Somaliland qabiil bay ku dhisantahay, waa beele isu tegey. Waar anigu waxaan leeyahay, waar Garxajisow, ninka canjarafaynta ka daayo. Siciid iyo Daa'uud Sakaara laba tunoo la kala qala male. Wax haddana xaar muuqmuuqda aasi mayne. War nimayo, Faysal naga hor dhaqaajiya Cidagalow. Ninkaa tolkiina wato, odayaashiisii la shiraya Faysal.
Meel Garxajis, meel Garxajis Ciro ku wata lama
Inaadeer maad ii soo dhiibti? Anaa kasoo ma ii soo dhiibti?
Waar Muuse Biixisow kii lahaa caaqil baana isagoon madaxweyne ka dhigay oon codkayga Hargeysa Salaxlaysiiyey buu idhi reer baan caaqil u ahay.
War horta may maqlaysaa?
Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Cirana afkiisa lagama eeg. Tootalo waad aamusnaydee, aamu markaan hadlayo please. Intaasaad social media kusoo jirtay. Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin qura miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciroole Garxajis baana iyo reer baan caaqil u ahay? Faysal Cali Waraabe waanu ka haynaa. Muuse iminka madaxweynaha intuu Gabiilay tegay waa kii yidhi reerkaygaan caaqil u ahay. Waar anigu waxaan leeyahay, waar Siciidna waa Siciid, Daa'uudna waa Daa'uud. Xaqiiqda markaan isu tegayno, anigu xiniinyaha eeg, kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
Waaye, horta waa
Afarta Ciidagale Salaxle iyo social mediaha ka qaylinaya. Waar waxaan leeyahay, Ciidagalena ma matashaan, Garxaji, Siciid iyo Daa'uud midna ma matashaan. Codka iyagu maanta nala gumayn maayo. Haddii hore nalo, wallaahi hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo, waar Garxajisoo googarada wada xidha, waan ka baxay.
Waar inaadeer ninkaas ma ka bax? Inaadeer Mawlida ma hadli karaa?
Weliba mawlidayna kan bal.
Meel laba nin oo wada hadla, Mawlid iyo ninkaa waa dejinaya maadaama gartoodii dhiibteen.
Haye, ninkan waa Habar Awale, ninkan naga dejinaya.
War ma qaadan karaa?
Rag kalaa soo saaraya, rag kalaa soo saaraya, kaadi.
Dee haa, inaad baashaad ma hadli kartaa. Bal ii soo dhiib marka ragga kala soo saarta, haye.
Horta muud gala, bal muud gala. Meesha gar baa lagu qaadaya, inaad buuqa naga joojiya. Muud muud gala, inaad waa ku salaamaya, muud gala, waay. Muud gala, Muusow, Muusow, muud gala. Horta meesha gar baa lagu qaadayaa. Garta marka la qaadayana, qof walba garta markuu qaadayo wuxuu leeyahay aniga saa iyo saas iyo saasay ila tahay, hebel ha la dhiso, hebelna banaanka ha ka baxo, ama hebel ha la xidhoba oo guri ha lagu xidho hadduu diido gartaa. Ilaa labadii nin waa in tolkii ay kala qabtaan, soo ma? Oy dee ma garanaysaa, ay tolkii waa inay idhaahdaan hebel guriga ha lagu xidho, hebelowna murashaxa baa tahay, oo dadkii kaleo dhanna ay ka hadhaan, si qofkii markaa toos buu hadhaya, soo mog? Qofkii marka la idhaahdo murashax baa tahay, waad maqlayso, soo ma? Dee orada waa kaas murashaxa waaye, ma fahanti? Dadka kale wax ka doonanaya ka doono de. Marka ninkaa waa laga tala baxay oo hadduu dee dhacayo iyo hadduu dee guulaysanayo shaqa laguma laha. Waay, marka meeshii garab bayn ku qaadaynaa. Gartana waxaa la doonayaa qofku mowqifkiisa waa inuu si toosa u caddeeyo, o dhahdaa murashax hebel ha iska nasto, murashax hebelna ha la dhiso oo ninkaas ha la dhiso oo ninkaa ha la iskugu tago. Waa ka intaas weyn. Waay, ragga ninkan Yaxye la leeyahay, Yaxyow, waxaan ku weydiinayaa in adeer, nin Garxajaa tahay miya? Yaad ka tahay Garxaj?
Waa nin su'aal baa ku
Waar inaadeer su'aal laguma weydiinayo, su-aasha intaan la weydiin.
Waa kaaga degayaa be, waan ka degayaa baan ma maqlaysaa?
Waar bal su arde, bal anagaa nalisiyaabta AK-47 ay sugaabta.
Ilaa ninkan ay ugu qorantay in de Muuse Carre meesha saaran ee ragga Ciidagale odhanaya waa Habar Awal. Adeer aflagaadada ha ka daaya ragga meesha.
Haa, ayaan saaxib, hadalkaas ayaan loo saaxib igu yar qaado inaadeer ayaan loo muudkayga yar gal.
Horta ma maqlaysaa? Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta dhegeysta. Meesha anigaa meesha soo fadhiya, anigaa wareysanaya. Qof odhan kara reerkaa maaha iyo reerkaa maaha maaha, ninna reerka lagama saaray. Way, Yaxyow, inaad macnaha nin waxaa tahay Garxaji, soo maha?
Waar inaad nin Garxaj soo ciida galo Abubakar Muuse Dhimbile baan oona Axmed Xamideen, inaad dhegeyso.
Way dhantay, way dhantay, way.
Way dhantee. Waa inaadeer ninka AK-47 baa ku raacsanee. Dee eeg, Adigu meesha dhexdaad ka tahay nimanka xisbiga Wadani raacsan oo xisbiga Wadani ka soo jeeda, dadka yaysan dee Habar Awal ku sheegin inaad adigu ka qabo dee dadka markaa harto afkaaga yaan ugu dhaafin dee. Taasina adeer waa intaasaa kaga dhaafay.
Doodaadan ku weydiinaya, ikaadi ma inaad ikaadi way oo fureen. Anigu horta dhammaantiin dee iminka Yaxyana si gaara uma garanayo, oo fureenna si gaara uma garanayo.
Hadda afka nagu tiri waa afka nagu leeda waa Habar Awal, bal weydii, bal weydiin adeer.
Mata doodaas meesha ma taalo, doodaas ma taalo. Way labadii nin bay gar u qaadin, laba nin oo horaa dooday meesha, labadii nin bay isku dhegaysanay. Doodii bayn rabnaa inaynu maxsuulkii tagno, macnaha khulaasatul qowl, gartii inayn qaadno, idhaahdo war gartii maanta la qaaday saasay soo baxday, sidaasaana la isku waafaqay, sidaana tawfiiqda iyo bisinka aynu magaranaysa ku ducaysano. Hebelna oo murashax, hebelna maaha, ee ha iska nasto. Waa qaybta TikToka, macnaha waa boolla waan tuuri doonaa. Marka inagu waa dhaatadaynu ururinay, dhaatada macnaha waa representative dhaatada. Waxaa dhahdaa intan ay ururino baa lagu tusaale qaadanaya in dadka kalena ay aaminsan yihiin, waayo maadaama qolka ay ku jiraan dad xoogayii, waxaan ugu tusaale qaadanaya in dad kale 90% ay reerka yihiin, inta kalena ay Soomaalida kale yihiin. Way adigu oo fureenow muudka ka soo bax, oo fureen baan siinaya maadaama igu soo horreyso.
Waa ka soo baxay, ilaa waa ka soo baxay.
Dee anaa inaad ka soo horreey maanad ii dhiibin baylaan 100 jeer baan muudka kuu galay.
Inaad Yaxya ikaad waa laga soo horreeyay, wax yar ikaad iyada.
Inaad bal igu soo xiji haye markaa haddaan dee dhan karnay adigu.
Nidaamka ilaaliya de, maxaa dooduhu san ma hadde meesha gar baa la qaaday, imika lama doodiyo way.
La qaaday inaadan anaa garbaa la qaaday inaadan waan ogay anaa ugu soo
Gar baa la qaaday, mud yara gal inaad Yaxya dee inaga daa qaylada badan. Way waxaan ku weydiinaya oo fureenow, sababta adigu aad gartii waad dhegaysatay labadii nin meesha ka doodayey, maxaad gartaa ku jari lahayd adigoo sababaynaya?
Inaad waxaan ku jari lahaa gartaa, eeg, waxaan waa kursi baa meesha yaalla. Meeshan geel horta lama kala qaadaya inaad meeshan kursi baa yaalla, nin walbana wuxuu iibinayaa inaad siyaasadiisa iyo programkiisa iyo ajandihiisa ayuu iibinayaa. Sheekaduna waxay ku saabsantaha uu eelkan uu ka kacay. Muxuu Ciro ula shirayaa Cabdi Ciise? Dee Faysal Cali Waraabe cidu kama hortaagnaa inuu Muuse Cabdalla soo urursadanayo, uu la shiro habeen walba, Faarax looga Bakor looga la shiro, inuu Faarax Maxamed la shiro, inuu magaranaysaye Muuse Ismaaciil la shiro, inuu Siciidka dhex galo, uu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo.
Macnaha wuu la shiri karaa Waa gartay. Cid kama hortaagna.
Eeg, inuu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo, inuu Siciidka soo urursado, uu siyaasadiisa iibsado, Faysal Cali Waraabe cid ka hortaagan ma jirta inaadeen nin nin loo loogayaana. Eeg, i dhegeyso.
Qodobkaas gar baad u leedahay, waa sax, waa gar baad u leedahay.
Eeg inaadeer, nin nin loo loogayaa, inaadeer, nin nin loo loogayaa ma jirto. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, iyagaa saaxiiba, iyagaa waxa weeye qurbaha ka wada yimi, iyagaa Raashiya ka wada yimi, iyagaa Finland ka wada yimi, iyagaa siyaasadda waxa weeye magaranaysaye saaxiib ku ahaa. Cabdiraxmaan Ciro xusbiga UCID buu ka mid ahaa. Marka inaadeer, labada nin waxaynaan u dhexgelin, nin walba ajandihiisa iyo wixii uu inoola yimaado ayaanu ku qancay. Aniga Faysal Cali Waraabe waa adeerkay weeye, Cirana waa adeerkay. Eeg, aniga habeen baa kanu xigaa, laakiin Faysal Cali Waraabe hadduu maanta intuu ila shiro, intuu Muuse Carre soo shiriyo.